Midnimadan Cumar maalin walba soo qaado xaggay nagaga maqantay dee? Cumarow, Cumarow, orodka hala kordhiyo mooyi, orodka hala kordhiyo waa wax. Haddii xafiisya furan yihiin oo wasiirro hore wax fureenna, waxba ma kordhin, halkiiba ictiraafki weli iska taagan yihi. Marka orodka aan kordhino, malaa Taiwan baa inoogu dhowdhow, wax iftiin inoo yar bixiya. Orodka hala kordhiyo aan ku dayno. Malaha waxaan habboonaan lahayd sidii uu yidhi ninka la yidhaaho Dirir Axmed Dirir, siduu lahaa, malaha meeshii meel walba aynu geyno cayaartooy, meeshii walba fanaaniin heeste aan geyno, dadku wayna soo eegi lahaa. Axmedow, soo saa maaha? Wallaahi tala xun maaha, tala xun maaha. Bal kharashkeedana waynu ka fekeri, laakiin tala xun maaha, khusuusan cayaartooyda mooyi inaynu cayaartooyba leenahay dee wax iska cesho laynaga aqbalo. Marka tala xun maahee, waynu sii wadwadaynaa.
Waxaan kaloo ku talin lahaa, aan horta soo jeedinayaa in Soomaaliya wadahadalku meeshiisa ha joogee, horta lafaha inaga yaala Jasiira, dadkii la xasuuqay, in lafihii laynoo soo wareejiyo oo aynu u midayno kuwii Jasiira lagu xasuuqay iyo kuwii Malka Durduro, oo dabeetana aynu salaad jinaaso u samayno. Hadday tahay Soomaaliya iyo Soomaaliya inaga iyo Soomaaliya is dhex dhigo, innaga ka maaqano. Marka la soo qaado dimuqraadiyad, innaga layna xasuustaa Geeska Afrika. Marka nabadgelyo la soo qaadana, innaga layna xasuustaa. Soomaaliya marka la soo hadal qaado, waxaa la xasuustaa dil iyo Al-Shabaab. Markaas waxa weeyaan, waxaan leeyahay arrintaasi sidaa looga howlgalo.
Waxaynu maqlaynay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo Washington adiga Maraykanka ka hadlaya oo ku goodiyaya ku cidhiidhi gelin maayo baawarkayga iyo diblomaasiyaddeeda Somaliland, ictiraafna uma ogolin, laakiin inay iska noolaadaan waxba kama qabo. Taasoo aanu dee fahmin waxa uu isagu yahay iyo ninkuu yahay, iyo inuu fillada uu joogo dee Afrikaan ku ilaaliyo, aanu meelnaba fillada ka shaysan aanu tegi karin isagoo xora. Filladiina shaqaale dee dowlado shisheeye oo weliba Afrikaan ah oo aan waxba dee Soomaaliya kuwii ay markii hore iyadu taageeri jirtay, xafiiskii uu fadhiyo raggii ka horreeyey markay fadhiyeen Soomaaliya dee gacan bay geysan jirtay, kursigaa uu fadhiyo gacan baa laga bixin jiray oo Afrikaanka kale loo gelin jiro. Dee gobonadoonkii Afrika, dowladdii Soomaaliya ee hore, dowladaha calanka haysta 90% gobonimo gacan bay ka geysatay si ay gobonimadooda u helaan oo calankooda u qaataan. Isaguna isagoo fillo ku jira ayuu maanta muujay halka ay ka joogto nacaybka iyo horumarladiidka ama xaasidnimada. Markaa waxaan kaga baxayaa anigu inaan bogaadiyo jawaabtii uu ka bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu isweydiinaynaa cadaawadda ay inoo abuurtay iminka taxaalufka aynu siyaasaddaynu Maraykanka berigii dhoweyd ku tagnay. Isdiidooyin badan baa imanaya. Safiirka halkaa, qunsulka halkaa u jooga ama wakiilka Maraykanka u jooga kelmad kama odhan, laakiin dowladda Ruushka ninka u joogay si toosuu Somaliland u ataagay, isagoo leh ma dhici karto in midowgii Soomaaliya uu kala go'o, cid kala goysana diyaar ma nihin. Taa waxaynu ku kasbannay waxa weeyaan xidhiidhka wanaagsan aynu la samaynay dowladda Maraykanka. Laakiin xidhiidhkaasi cadaawadu soo kordhiyey mooyaane, ilaa imika wax midhaaho innaga inooga soo baxay dee ma hayno.
Waanaynu ognahay inay isbeddelkaa Badda Cas iyo dagaalkaasi uu socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu cid kastaba, anugu waxaan soo jeedinayaa bal inaynu ku dhowaanno Maraykanka. Haddaynu la heshiinno, dee adduunyadu waa wada socotaa, nin walba dowlad walba danteedaynu ka eeganaynaaye, inaynu Ruush taragarayno, inaynu isagana xidhiidh la samayno.
Sidaynu sanqadha ku hayno, dowlado waaweyn baa imka inoo soo jeestay oo runtii inay wax inala qabtaan doonayaan. Innagu unbay ku xidhantahay sidaynu fahamka u samayno. Dowladdaa waxba iminka halkan ka sheegi maayo, laakiin waa la wada ogyahay. Waxaanaad moodaa xaaladdii markii hore Geeska Afrika ee siyaasadeedna way isbeddeshay oo kolba qaab bay isu beddeshay.
Wacyigeliyo in safaaradaha lagu loo badiyo. Marka shaqada uu qabtay shaqo aad u wanaagsan weeye. Derisyada inoo dhow waxaa kaloo kaaba u noqonaysa oo aan u malaynayo inay waxtar tahay golayaashu inay derisyadeenna tagaan iyagoo wafdi ahaana, golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba, oo aynu innaguna halkaa ka kaabno oo safaaradaheenna meelaha dhowdhow jooga ama kuwa fogba aynu la kaabno arrinkaa isaga ah. Dowladdu rukunadeeda ayaynu ka mid nahay. Marka halkaa aynu tagno, dee karaamaynu leenahay, waxunbaaynu ka soo faa'iidaynaa sidii tii waagii Afrikadan aynu tegi jirradoo kale. Waxaan ku talin lahaa golaha in ay mar darisyadeenna aadaan oo qolada arrimaha dibaddii ay arrinkaas soo habeeyaan si aynu u caawinno wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiishiisa ku howlan ka dhaadhicinta aqoonsiga dowladaha adduunka.